NCC horta sharci kuma dhisna, sidaan wada ognahay. Teeda kaleeto, intay meel fariisteen ayagaa heshiiyey, haddana intay meel fariisteen annagaa iskhilaafnana ma aysan soo dhihin weli, oo ayagu unbaa weli isdaba socdo. Baarlamaan markii la dhaho, khaasatan aqal sare, wuxuu leeyahay TOR waxa la dhahaa jiro. Waa qoran yihiin. Mas-uuliyadda naga saaran dalkan, mas-uuliyadda naga saaran maamul goboleedyadii aan matelno. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo intii aan joogay aniga especially iyo termkii hore iyo kanba, wax sharciya oo maamul goboleed lagu duraayo ama kasoo horjeedo ama xaqiisa lagu doodsiinayo horta meeshaa lama marsiin xaqiiqatan. Bilcagsi, sharci kasta oo la keeno maamulka aqalka sarena way ogyihiin, koobigiisa baarlamaanada oo xiriirka aan la leenahay oo maamul goboleedyada loo diraa, waxaa la yidhaahdaa commentigiina kusoo darsada. Guddi kasta oo la samaynayo oo sharci ku jirana waa la federaaleeyaa, meeshaana lagu federaaleeyaa oo maamul goboleedyadana xubnahoodaa la siiyaa, civil society-ga hadday soo galayaan waa la siiyaa, federaalkana xubnahooday qaataan. Horta taas ogaada, akhyaaray, tiimkiina cusub. Annaga marka mas-uuliyadda weynuna saaran waxay tahay, waa sax, maamul goboleeda qof kasta matalaa, degmaa la matalaa. Dowladda federaal waxa looga dhigayna waa in shacabka loogu hiiliyaa oo saddexda heer ee dowladda federaalka ay ku dhisan tahay oo federaalkii iyo maamul goboleedkii iyo dowladihii hoose. Annaga waxaan rabnaa gabadha masaakiinta ee ariga baadiyaha ku raacanaysa inay dowladnimada gaarto, inay caruurteeda iskuul u hesho, inay caafimaad ayada hesho. Waxa aan u shaqaynayna oo u taagannahay, horta mas-uuliyadda naga saaran tahay waa intaas. Wixii siyaasad ku saabsan oo wax kale lagu kala kacsanayo goonideedu waaye, laakiin asalka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay dowladnimada si ay u wanaagsanaa lahayd, si loo kala dambeyn lahaay, federaalka doorkiisa u qaadan lahay, maamul goboleedka doorkiisa u qaadan lahay, dowladaha hoose horta doorkooda ay u qaadan lahaayeen. Soo abti Cabdi Qaybdiid sheegay, projectyaa jira, deegaanadaa la geeyaa. Projectyadaas ninaa mas-uul ka ah maamul goboleedkaasoo madaxweyne ka yahay, meeshuu doono u geeyaa. Degmooyinka qaar waa qadsan yihiin, cadaalad kama jirto, ayada ruuxeeda in ilgooni lagu fiiriyaa la rabaa oo aan laisaga aamusin. Aniga hadda dowlad goboleedka Galmudugaa matalaa, degmooyin ay ka mid tahay Ceeldheeraan matalaa. Wax oo service oo dowladda ay gaarsiiyaan dowlad goboleeda ma jiraan. Caqabado badan ay qabaan, way noo soo gudbiyaan dadka deegaanka ah, way badan yihiin caqabadaha dalkan ka jiro, laakiin waxyaabo badan oo jiro awgood ay ka mid tahay tabardarida dowladnimada Soomaaliyeed oo maalinba heer kusoo hoyanaysay unba ayadana sabab u ah qeybo badan oo ka mid ah. Annaga marka ka senator ahaan aqalka sare maamul goboleedyadaan matelnaa, qodobka 61aadaa sheegaayo, laakiin maxaan ku matelnaa? Siyaasadda iyo labadii ishaysata inaan mid u hiilano mid kale la safano kuma matelno, maslaxadaan ku matelnaa iyo caqabad inaana loo geysan. Cid ogolna ma jirto maamul goboleed Soomaaliyeed oo waddankan ku yaallo in maaragtay caqabad loo geysto, mana ogolaan karno. Waxaan u dhaaranay oo kitaabka u marnay waa ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda ee carqaladeeda ma ahan horta. Annaga marka waxaa nagala rabaa ajendaha horta, intaan waxaa nagala rabaa aan u gudbin, waxay u baahan tahay in la ogaado, ay senatarada ogaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ogaadaan, waxay tahay dastuurka qabyada oon aan haysanno ayaa waxoo dhan madaxa isku geliyey. Doorka maamul goboleedka ma caddo, doorka federaalkii kuma caddo, doorka maaragtaaye senatarada ma caddo, wixii oo dhan waa mixed, labada aqal waa isku mixed garaysan yihiin. Marka annaga waxaa nagala rabaa dooda ah aqalkan awoodihiisa iyo maamul goboleedyada awoodahooda iyo maaragtaaye dowladda federaalka awoodeeda. Dastuurkii waa furan yahay, afar cutubaa laga shaqeeyey, cutubyada ugu muhiimsanaayoo kale way soo socdaan. Hadda inaan u diyaar garowno oo aan kala saarno oo wax kasto la kala caddeeyo oo awoodaha la kala caddeeyo oo qof kasta oo mas-uula oo xuduud yeesho. Hadda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan cid xuduud leh ma laha, qof kasta interestigeeday ka shaqeysaa, macquulna ma aha. Annaga marka mas-uuliyadda ummaddaa naga saarna waxay tahay dastuurkaas in xoogga aan saarno. Baarlamaanka federaalka la dhex keenayay maanta dooda inta ka furan dastuurkaa looga baahan yahay horta inay ka dhex furanto. Ayagaa la rabaa, dastuurkaas waa dastuurkii ay ummaddan ku heshiisay oo ka dhexeeya, asagaa la rabaa marka inuu cid dad kasta uu hago, asagaa la rabaa mas-uuliyiinta inuu hago, asagaa la rabaa wax xun inuu reebo, asagaa laga rabaa. Ee ma ahan inay shakhsiyaad inta mikrafoon qaataan ay dhahaan hebel waa xun yahay, hebelna waa fiican yahay. Marka aniga taladan qabaa waxay tahay Shuruucaha aqalkan la keenaayo inaan waajibaadkeena ka gudano, mas-uuliyadda naga saarneed oo aan matalayno isteedyada ah oo ummadda Soomaaliyeed si guud u ah inaan ka fiirino oon maslaxa caamka aan ku shaqeyno. Niman yahow iyo gabdho yahow, maslaxada caamka markii laga shaqeeya horta midda qaaskaa toosaysa, ogaada. Midda labaadna waxay tahay dooda dastuurka ee furmi doonto aqalka sare aaday muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay.
Toosin, naaga inman fadhiyaan sanataraa.
Oh, sorry, sorry, gabdhaha sharafta leh waa ka xumahay, waa ka apologize, senatarada gabdhaha sharafta leh, sorry. Marka waxaan qabaa annaga waddankan meesha uu u dhimanayo oo u liito waa dastuurkaas. Dastuurkaas aan saddexda heer ee dowladeed aan leenahay oo federaalka ka turjumayso aan mas-uuliyadda u kala xadidno oo xuduudo u kala sameyno. Aadaa u mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.